بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii sagaalaad ee kitaabkii التنبيه في الفقه الشافعي للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: baabu tayamum. Atayamum luqa ahaan waa qasdiga iyo in meel loo jihaysto ayaa tayamum la yidhaahda. Sharci ahaanna waxaa loo jeedaa cibaadada ku tacalluqda ciidda ama turaabka ee ah in ciid lagu masaxo wejiga iyo labada gacmood si salaad iyo wax lamida loo bannaysto. Waxaa markaa tayamum cibaadada noocaasa loogu bixiyey, qur-aanka markii cibaadadan la sheegayey ayaa ereyga tayamum uu ku soo arooray oo fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu ayaa qur-aankii ku soo aroortay. Cibaadadan tayamumku xukun bay leedahay, sababna way leedahay, shuruudna way leedahay, qaab loo sameeyey kayfiyadna way leedahay, mubtilaat iyo waxyaalo buriyana way leedahay. Intaaba sheekhu raximah allahu tacaala halka uu kaga warrami doonaa. Xagga xukunka wuxuu ina odhan doonaa: wayajibu atayamumu can alaxdaathi kulliha. Waxaa loo gebagebaysanayaa in la gebagebaysto ama maaragtay tayamum lala yimaadaa waa waajib, laakiin de waxay waajibaysaa liadaa'i ilwaajib. Markaad shay waajiba inaad gudato ay tahay ee shaygii waajibka ahaa aadan gudan karin tayamum la'aan, markaasuu waajib noqonaya. Laakiin haddii aanay waajib aanu jirin xaaladdaa markaa taagani, waxa uu noqonayaa iska jaa'is. Haddaad matalan qur-aan taabanayso ama aada junub tahay ood qur-aan inaad akhrida doonayso iyo wixii lamidka ahaa, dee waajib ma aha oo dee waad iska dayn kartaa, laakiin waa bannaan yahay inaad gebagabaysato si aad u bannaysato qiraa'at lqur'aanka iyo wixii lamidka ah. Sababtiisuna waa alxadath. Xadathku ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, weyse la'aan iyo maydhi waajibay labadaa ayaa loo gebagebaystaa. Wixii laga tahaaro qaadan jiray labuu ahaa: xadath iyo khabath, najaaso iyo wax weyse waajibiye ama maydhi waajibiye. Najaasadii markaa gebagebaysi male. Haddii najaasa ay jirtay, sida maryaha inay najaasa kaa marsanayd, jidhka ay kaa marsanayd, oo wax aad iskaga maydhana aanad haynin, gebagebaysi male, tayamum ma laha. Laakiin tayamum waxa leh waa wixii xadath ah, ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqde. Shuruudda uu leeyahay tayamumku waa saddex shardi oo sheekhuu sheegi doono. Alcajzu can isticmaali ilmaa, in biyihii la kari waayo, biyihii maaragtay waxa weeyaan aan la isticmaali karin. Qofka hadduu biyaha isticmaali karayo dee tayamumkii u bannaanaan maayo. Iyo aturaab, in ciid la helayo, iyo dukhuulu lwaqti, waxaanaad u gebagabaysanaysa wakhtigiisii inuu soo galay. Saddexdaa shardi ayaa tayamumku leeyaho sheekhuna oo inoo tilmaami doono. Shardiga koobaad oo in biyaha laga maaragtay cajzi uu ka yimaado xagga isticmaalkooda oo la isticmaali kari waayo, laba sababood bay leedahay. Asbaabulcajzi baa markaa la yidhaahdo. Sababihii cajziga waa laba. Midka koobaad icwaazulmaa, waa in biyihii la waayaba oo aan biyaba haynin. Waa ta aayadda qur-aanka sheegtay: falam tajiduu maaan, waa biyo la'aan, lamaba hayo biyihii. Kaa markaa biyaha waayey, walow bihibatin aw haman wey aw haman ilmithli, waa inuu biyihii ku waayo xataa in markaa cidi ay u hibayso wuu waayey, ama xataa inuu iibsado oo lacagtii biyahan oo kale Goobtan oo kale, goortan oo kale laga siisan jiray cid ka siisa uu waayo, kaasaa la odhanayaa markaa biyo imika ma hayo. Haddaba isagii dhowr xaaladood buu yeelanayaa: inuu og yahay ama inaanu lam yaclam maaan, biyo ma oga, meel uu biyo ku og yahay ma jirto. Lazimahu alabuhu fii xaddi algaws, waxaa ku waajiba inuu biyihii ka raadiyo waxa loo yaqaano xadulgaws. Xadulgawska waxa weeye, waxay yidhahdeen qaarkood waa leebka la ganaa ilaa intuu gaari karo, laakiin daabidka ay u sheegaan waxa weeye waa inta qofka qayladhaantu ka soo gaari karta haddii uu cid u qayshado, asxaabtiisii uu ka tegey, halkii uu kaga dhaqaaqida biyaha uu raadinayay. Haddii wax helaan, waa inuu saaxiibadiisii uu ka soo dhaqaaqay u qayshan karo oo iyaguna ay maqli karaan qayshigii qayladiisaasi, iyagoo howlahoodii iskaga mashquulsan. Marka dee meel fog ma noqonayso. Hadday meeshu siman tahay, socsocodba uma baahnay, hareeruhu buu eegaya. Haddaanay sinayn oo socsocod u baahatana, intaa in leeg ayuu socsoconaya mar haddaanu biyo ogeyn. Haddii markaa biyo la tuso qariib ah, in dulla calaa maain qariib ama calima wujuudahu, haddii biyo dhow la tuso ama loo sheego ama uu si kaleba uga war helo inay biyo halkaa jiraan, meeshuna ay qariib tahay, meel dhow. Meel dhow waxaa loola jeedaa qofku markuu meel dego, meelaha uu ka soo xaabaysto ama awrkii iyo gaadiidkii uu watay uu soo yar daajiyo ama uu u yar adeegsi tago, ilan tuulo u dhow iyo wax loo noocaasu, markuu halkan degay isagoo musaafira uu adeeg u yar doonan karo, meelo uu xawaa'ijtiisa u gaadho, hadduu biyihii ku og yahay, hadduu u malaynayo maaha. Mar haddaan waxba la ogeyn, xadulqawskaa la dhaafi maayo. Intaa qayladu ay qayladhaantu kaa soo gaadhayso ma dhaafayso kol haddaan biyo hubin. Laakiin haddaad hubto, waxay arrintu gaadhaysaa ilaa meeshaa aad adeeggaaga kaleba u gaadhi lahayd ayaad biyihiina inaad u gaadhaa ay waajibaysaa. Waxa uun shardiya in qofku aanu u baqin naftiisa iyo xoolihiisa, sheekhu inoo sheegi doono. Xaalad kale, haddii biyihii markaa labadaa midba waayo, intii xadulqawskii waa ka raadiyey, waa ka waayey, meel dhowa biyo loogu sheegayna ma jirto, biyihii markaa ninkaasi biyo ma hayo. Isaga laftiisii saddex xaaladood buu yeelanayaayo: inuu biyo filanayo intaan wakhtiga salaadu bixin inuu helo, wuu iska gebagabaysan karaa hadda oo wuu ku tukan karaa mar haddaan imika biyo haynin. Laakiin waxaa afdala bay leeyihiin inuu dib dhigu weysada la sugo, oo dee weysadii baa ka fadli badan tayamumkii. Hadduu quusto oo aanu waxbana filanaynin inuu xataa xagga dambe wax ka helayo, dee inuu iminka iska gebagabaysto tukado oo awalul waqti uu ka tukado ayaa afdala, oo fadiiladii bilowga waqtiga uu ilaashado. Hadduu isleeyahay biyaad heli kartaa, danna wujuudahu dannan raajixan aw musaawiya, ixtamala wujuud almaa ixtimaalan, ixtamala wujuud almaa ixtimaalan musaawiyan aw raajixan. Dannada markaa halkan imika shakigiina waa soo gelayaayoo laba yani hadday sinmaan iyo haddii wujuudka uu raajix noqdo isleeyahay biyo waad heli doonta, laakiin aad uguma kalsoono calimadaa hore, halkaa hore yani waxa weeye yaqiin wax ku dhow marka hore helay. Yaqiini ma jirto, wixii waa mustaqbalo, Ilaahay baa oge, laakiin yani waxa weeyaan 100% bay ku dhowdahay inaad biyo helayso. Taa hore markaa afdal waxa ahayd inaad sugto. Halkan haddii ay markaa aad yar filanayso inaad biyo heli karto aakhirulwaqtiga, laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay inuu imika iska tukado oo uu dedejiyo, gebagabaysiga ku tukadaa u afdalsan, waana ka muctamadka, waayo dee wax gacanta ku jira wax geed saaran looma daadiyo bay leeyihin. Markaa fadiiladii waktiga haddaad ka gaari karaysaa, tu aanad hubin oo weysadiiya hala sugin. Qowl kalena wuxuu leeyahay ta'khiirkaa xagga weysada in maaragtay la raadiyo oo dib loo dhigo salaadii ayaa afdala. Xaalad kaloo afraad buu halkan raaciyayoo haddii biyihii uu qayb uun helo, wax ku wada filan aanu helin, laakiin wajada kaafiya albacdi, wax qayb ugu filan buu helay, miyuu iska gebagebaysanaya mise horta intanuu isticmaalayaa? Laba qowl baa ku jira. Muctamadku waxa weeye horta intanuu isticmaalayaa, markaa kadib buu gebagebaysanaya.
Sababkii koowaad ee ahaa biyo la'aan, axkaamta musanifku ka soo aroorin doonaa inaha ayay ku egtahay. Sababka labaad, biyihii way jiraan laakiin waa laga baqaya, alkhawfu min isticmaalihi, ay min isticmaali ilmaa. Waxaa laga baqayaa biyihii isticmaalkooda waa laga baqaya. Iyadana aayaddu way sheegto, wain kuntum mardaa, haddaad bugtaan, haddaad xanuunsanaysa. Waxaa loola jeedaa yani biyihii aad ka baqaysa, qofkii dee xanuunsanayay biyihii ayuu ka cabsanaya inay dhibaata ka soo gaadho. Haddaba cabsidaasi marad bay aayaddu sheegtay, laakiin dhowr sababood bay leedahay. Sababka koobaad, haraad, oo qofku biyahan uu haysto wuxuu ka baqanaya haddii uu isticmaalo inuu haraad u dhinto, dhibaata ka soo gaadho. Kaa isaga ihi dee markii uu biyihii raadiye wax kale intan uu maaragtay cabaya mooyaane, ama isagoo cabaya ama cidda la socota cabaysa mooyaane, wax kale markuu raadiyey hadduu waayey, uu iska gebagabaysanaya. Marka wuxuu la mid noqonayaa kii aan biyaha haysan, oo halkii markaa axkaamtii aynu halkaa ku soo aragnay, kii bilaa biyaha ah ayuu la mid noqonaya. Sababka labaad waa qabow iyo dhaxan ayuu biyihii uga baqanaya inuu ku maydho ama ku weysaysto. Ninkaasi horta wuu iska gebagabaysanaya oo way u bannaan tahay, waa haddii aanu haysan wax biyihii uu ku diiriyo. Hadduu diirin karayo intuu diiriyo dee ku maydhanaya oo markaa cabsidii ay meesha ka baxayso, ama intuu maydho waxuu isku dada helaya bay yidhaahdeen, oo markaa aanu baqaynin, dee intuu deg deg u maydho ayuu markaa isku dadayaa wuxuu isku dadayay, saasuu ku badbaadaya. Markaa gebagabaysiga u bannaanaan maayo hadduu xeelad helayo. Way khulaasadu, xeelad uu biyihii ku isticmaala hadduu helayo way ku waajibaysa. Laakiin haddii aanay xeeladi jirin, biyihiina uu ka baqayo, ninkaasi wuu gebagabaysanaya. Xaaladiisana labaa loo kala qaadi, inuu qof magaaladiisii waddankiisii jooga yahay oon musaafir ahayn iyo inuu musaafir yahay. Haddaanu musaafir ahayn, waxay leeyihiin salaaddaa uu soo celinaya, markuu gebagabaysto salaaddaasaa ku tukado, marka uu haddana awood u helo inuu biyihii isticmaalo, biyihii buu isticmaalaya, salaaddiina wuu soo celinaya. Hadduu musaafir yahay ma soo celinaya? Laba qowl baa ku jira. Iyada lafteeda waxa u muctamada madhabka inuu soo celinayo. Sababka saddexaad ee biyaha uga baqaya, lijurxin, halka ayaa baa ku siyaadaan, lijurxin, inuu u baqayo nabar jiro daraaddeed. Qoom baa ku yaalla, nabar baa ku yaal, jurxi baa ku dhigan. Marka haddii uu biyihii isticmaalo, dee wuxuu ka baqayaa in meeshii ay dhibaato soo gaadho. Xaaladdaa iyadaa jidhkiisa intii caafimaad qabtay kaasi wuu maydhaya, weyse iyo maydhiba. Xubinkii jariixa ahaa ee nabarku ku yaallay ayuu u gebagabaysanaya, hadday weyse tahay markuu isagii soo gaaro, hadday maydhi tahayna bilowga horaa buu ka gebagabaysan karaa intaanu maydhigiiba bilaabay. Markuu intaa sameeyo oo uu maaragtay intii badqabtayna maydho, xubinkiina u gebagabaysto, laba xaaladood baynu u kala qaadaynaa: in haddana meeshii wax ku dahaaran yihiin oo jabiire iyo wax ku xidhan yihiin, balastar iyo wax la mida, iyana waxba ku xidhnayn. Haddii kabniin meeshii aanu ku xidhnayn, waa intaa aynu sheegnay uun. Haddii laakiin ay jabiiradii meeshii jirto, wax ku xidhan yahay, wuxuu yeelanayaa laba xaaladood: in markii waxaan uu isku xidhayay isagoo daahiro tahaaro qaatay uu isku xidhay, iyo inuu isku xidhay arrinka waxaan isagiioo aan tahaaro qaadan. Hadduu isagiioo tahaaro qaatay isku xidhay, markuu intii aynu sheegnay sameeyo, wuxuu soo kordhinayaa inuu iyadana dusha ka masaxo dahaarkan ku xidhan, kabniinkan iyo jabiiradan, inuu iyadana dusha ka masaxo ayuu intii ku darayaa. Kolkuu intaa ku daro, saasuu ku tukanaya. Hadhow soo celin miyaa lagu leeyahay? Waxay markaa culimmadu leeyihin laba qowl baa ku sugan in soo celin ninkaa lagu leeyahay in kale. Qowl wuxuu leeyahy wuu soo celinayaayo, dee kabniinkani inta badan wuxuu ka qaadanayaa intii caafimaad qabtayna qaybbaa dahaarkani uu fuulaya, markaa soo celiya bay leeyihin. Laakiin waxaa muctamada kol hadduu markii hore dahaaro qaatay soo celin inaan lagu lahayn xaaladda iyada. Haddii marka hore isagoo aan dahaaro qaadan waxaan uu isku xidhayna, hadduu iska furi karayo aan dhib laga baqanayn, iska fur baa la odhan, dahaaro qaado, markaa kadib haddaad isku xidhayso isku xidh.
Haddii laakiin dhib laga baqanayo aanu furi karin, wuu masaxayaa sidii aynu kaa horeba ku sheegnay, ayuu intiibuu samaynaya, maca masaxaddii buu raacinayaa. Salaadaana hadhow markii waxaasi uu iska furo ee ay u sahlanaato wuu soo celinayaa wey madhabku. Marka iyadoo lafteeda khilaafku uu ku jiraa, laakiin musanifku raximah llahu tacaala sidii u soo arooriyey baan halkan ku sheegay. Masale kale halkaa la xidhiidho oo masaxaadda ah iyo tayamumka miyaa la israacinayaa sidaynu imika u sheegnay mise la isma raacinayo? Waxaynu sheegnay in la israacinayo de markii uu intii caafimaad qabtay maydho ee uu gebagabaysto ayuu masaxaaddana raacinayaa baynu nidhi. Laakiin tayamumka halkan khilaaf baa ku jira. Markaanay jabiira jirin oo aanu kabniin ku xidhnayn, gebagabaysiga waa lagu leeyay oo iyadu hadal ma leh. Laakiin marka kabniinkan lagu xidho, inaga nidhi kabniinkii uu masaxayaa, gebagabaysigii ma laga maarmayaa ayaa ay ku jiraan laba qowl. Muctamadku waa inaan laga maarmayn, gebagabaysigiina waa la iman, masaxaadiina wuu la imanay. Arrinka afraad ee keensada in biyihii laga baqo waa xanuun, waana kii aayaddu sheegtay. Haddii markaa qofku uu xanuunsanayo oo uu ka baqo hadduu biyihii isticmaalo inuu uba dhinto, telef buu ka baqay, in qudhiisi ay baxdo ama xubin uu baktiyo ama bilaa waxtar uu noqdo, uu qallalo, hadduu taa ka baqayo tayamama walaa yuciid, taasi wuu gebagabaysanayaa, soo celinna laguma le. Haddii aanu ka baqayn inuu u dhinto waxaan ama xubin u baaba'o, laakiin uu ka baqayo in xanuunku ku siyaado ama bogsashadu ay dib dhacdo ama meeshii nabarkii uu reebo foolxumo, xubinkiina xubin muuqda uu yahay, xaaladaha noocaas laba qowl baa ku sugan. Miyuu gebagabaysanaya mise waxaa la leeyahay iska xamilo, biyaha isticmaal? Qowl baa leh ha xamilo, biyaha ha isticmaalo. Laakiin muctamadku ama ka xoogga badani waa in ninkaasina aan la kalifayne inuu gebagabaysto loo fasaxayo. Waxaa halkaa markaa masale kale oo sheekhu halkan uu keenay ah, hadduu qofku biyo la'aan u gebagabaysto kadibna uu ogaado in raxligiisa ama fii rijlihi baa qoran, uma calima ana fii raxlihi, uma calima ana fii raxlihi maaan, wuxuu is ogaaday in alaabta uu sito biyo ku jireen markuu gebagabaysto tukaday buu taa ogaaday oo xasuusto, ama waabuu ogaayey, wuu raadiyo, wuu waayey, ama wuxuu biyo ku arkay aw xayu yalzamuhu alabuhu, meelihii ka raadi la yidhi meel kamida oo uu biyo ku ogaa ayuu ilaaway, uu iska markaa gebagabaystay, kadib buu markaa isxasuustay. Salaaddii masaasay kaga gudday mise soo celi baa la odhan? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waxba soo celin maayo, waayo markanuu tukanayo dee biyo mu haysa, waa kan ka quustay ama ilaaweyba. Laakiin sida muctamadkaa ninkaasi wuu soo celinayaa salaada, maxaa yeele biyo way yaalleen. Intaa waxaa looga sii gudbayaa qaabka loo gebagabaysanayo iyo maxaa buriya tayamumka. Qaabka markaa loo gebagabaysanayo kolle kitaabkana way noogu iman doontaa, halkanna waa idinku faahfaahsan tahay, waxba kusii habsaami mayno, kitaabkaynu markaa carabka marinayno. Wuxuu yihi baabu tayamum. Wayajibu tayamumu, gebagabaysi baa waajibaya, can ilaxdaai kulliha, weyse la'aan dhammaantee, weyse la'aan iyo xada dhammaantii, kii weynaa iyo kii yaraaba dhammaan laga gebagabaysto. Idaa cajaza can isticmaali ilmaa, haddii qofkii uu biyihii isticmaali kari waayo. Aayaddii qur-aanka ahayd iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u daliilay, fatayamamuu saciidan ayiba. Walaa yajuusu tayamumu, tayamumkii ma bannaana, ilaa bituraabin, in ciid markaa la helo mooyaane, ciid unbaa lagu gebagabaysan karaa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyay fatayamamuu saciidan, saciidkuna waxa weeye waa ciidda bay yidhaha. Asaciid huwa aturaab alladii calaa wajhi alard, waa ciidda dhulka ka sarraysa ayaa saciid la yidhaahdaa. Fatusbixa saciidan zalaqa ayaaba loo cuska, ay noqoto markaa saciid Lagu silbanayo dee waxa lagu silbada ee zaliqa noqdaa waa ciiddii markay qoydo ay dhiiri noqoto ayaa lagu silbadaa, dhagaxaantii dee lagu silban maayo haddii ay markaa saas noqdaan. Marka saciidku bay yidhahdeen waa turaabkii, waa ciiddii. Wa jucilat turbatuhaa lanaa tahuuranna xadiidkiiba ahaayo turbadiibuu isaguna uu yidhi. Sidoo kale aturaabu ayibu ama asaciid ayibu waduu'u lmuslimi wain lam yajid ilma'a 10 siniin. Bituraabin aahirin waa inuu aahir yahay. Fatayamamuu saciidan ayiban, ayiban ay aahiran baa oo ayiban tani waxay soo kordhinaysaa waa inuu waxaani aahir yahay, haddii kale ansixi maayo. Lahu gubaarun waa inuu boodh leeyahay, hadaanu boodh lahayn ansixi maayo. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, suurat lmaa'ida. Minhu waa wax isagii ka mida, ku masaxa wejiga iyo gacmaha, minhu xaggiisii wax kaga masaxa oo qayb ka mida dee markaa boodhku soo raacayo aad wejigii ku masaxdo ama aad gacmihii ku masaxdo waa inuu leeyahay. Saasuu yidhi markaa yaclaqu bilwajhi walyadayni, waa inuu boodh jiro wejigii lagu masaxayay iyo gacmihii lagu masaxay dee ku hadhaya oo masaxay, markaa waxa weeye dul maraya oo gacantii soo raacay wixii aad ku masaxaysay. Fain khaalatahu haddii uu ku dheehmo markaa turaabkiiba markaa shuruud le de turaabkii waa inuu daahir yahay, waa inuu ciidna, waa inuu sidoo kale boodhna uu leeyahay. Wuxuu yidhi fain khaalatahu waa shardigii saddexaad. Fain khaalatahu jisun haddii nuuradii ku dhex jirto ciidan, aw ramlun ama niis ama bataax iyo burciid iyo qofba siduu u yaqaano waxay kala duwan bay leedahay, haddii ay ku dhex jirto lam yajuz itayamumu bihi in lagu gebagabaystaa ma bannaanaanayso. Cadamu lmukhaalit baa la yidhahda, waa inaan daqiiq iyo wax kale meesha ciidan aanay ku dhex jirin oo dee daqiiqdii inan isku masaxayaad noqonaysa. Ramliga laakiin iyada lafteeda waa dhulkii bay ka mid tahay, haddii boodh ay leedahay oo ramligii aanu ku soo raacayn, nisti iyadii kuma soo raacayso, waxaa ku soo raacayaa boodh un hadduu yahay iyadu dhib ma yeelanayso dee qof boodhkii isku masaxayaa. Lakin waxyaalahan kale daqiiq iyo nuurad ku dhex daadsan iyo dee iyadii baa ku soo raacayso oo waxaad isku masaxaysaa taasuu noqonaya. Waidaa araada tayamuma, kayfiyadii markaa tayamumka ayuu sheekhu halkan ka gelayaa. Waidaa araada tayamuma qofkii markuu markaa inuu gebagabaysto doono fainahu yusami llaha tacaala bismi illaahi buu odhanayaa qiyaasan cala alwuduu'i wey iyo walgusl, mayrigii iyo waxaa looga qiyaas qaadanaya iyo weysadii. Wayadribu biyadayhi cala aturaabi, gacmihiisa ayuu ku dhufanayaa ciidda sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Wayufariqu asaabicahu, farihiisa ayuu kala durkinayaa. Waa iska sunna marka hore, darbada hore waa iska sunna oo boorkiiba xoog u kacaya bay marka saas noqoto. Ablaqu fii ithaarati alghubaar bay yidhahdeen, xagga macnaha ayay wax ka daliishadeen. Waxay yidhahdeen maqsuudkii ayay taasi u khidmaynaysaa in boorkii xoog u kaco oo boor fiicani soo kaco ayay ka qayb qaadanaysaa. Wayanwi wuxuu niyoonayaa istibaaxata salaati, niyadu waa waajib sida inoo iman doonta, salaadda inuu bannaysanayo ayuu niyoonaya ama da wixii kale uu gebagebaysanayay. Wayamsaxu wajhahu, wejigiisiibuu masaxayaa, niyadiina markaa wejiga masaxayo ayaa la doonaya inay jirto. Uma yadribu darbatan ukhraa, haddana darbad labaad ayuu la imanaya. Marka tii hore labadii gacmoodba wejigiisiibuu ku masaxay dhammaantii isagoo waxba ka tegin. Famsaxuu biwujuuhikum, meela laga tegi maayo ilaa garhkiisa, hadduu garhkiisu dee garh weyn oo laalaadsan u ahaa soo maarata isaga lafteeda dushiisii uu ku masaxay. Uma yadribu darbatan ukhraa, darbad labaad buu la iman. Fayadacu butuuna asaabici yadihi lyusra, wuxuu saarayaa baabacada ama bogga gacantiisa bidix faraheeda. Waa halkan marka calaa dahri asaabici yadihi lyumna, gacantiisa midig, ama calaa uhuuri, sida nusakdo dham ay tahay taqriiban tan marka laga reebo, calaa duhuuri asaabici yadihi lyumna, gacantiisa midig faraheeda dhabarkooda ayuu saaraya. Marka sheekhu dee qaabka cibaaradu koley tan qalbi baa ku yar jira oo dee saasay noqonaysaa, saasuu udhigayaabay noqonaysaa. Tii bidix baabacadeedii buu wuxuu saarayaa tii midig dhabarkeeda wey. Laakiin culamada kale inta badan say u cabiraan waa isla sidii un, laakiin tanaa sarraynaysa oo yadacu dahra yadihi lyumna ama dahra kafihi lyumna, Gacantiisa midig dahrigeeda ayuu wuxuu saarayaa calaa batni kafihi lyusra, gacantiisan bidix dahrigeedaasi. Markaa haddaad san tira oo sidii badan ee maaratay sahlanna, sidan haddaad u masaxdana waa caadi oo mushkilad male, san sheekhu cibaaradiisu ay noqonayso. Laakiin de sida kutubta kaleba ku wada qoran inuu sidan uun isaga laftiisu doonayay ee cibaaraduna ay sidan yar noqotay iyay u badan tahay baa la leeyahay. Waayahay, saasuu markaa u saaraya. Kolkuu markaa saaro, wayumiruhaa, wuu kaxaynayaa, gacantiibuu marinayaa calaa dahri lkaf, kafkiisii midig dhabarkeediibuu sidaa u marinaya. Fa idaa balaga alkuuc, kuuca markuu gaaro, kuuc waa halka kaa wey, wacadmun yali ibhaam, wacadmun yali ibhaama yadi, wacadmun yali libhaama, wacadmun yali maxay ahayd? Nacam, wacadmun yali libhaama kuucun wamaa yeli likhinsirihi lkursuucu wاrusqu maa wasط. Wacadmun yali libhaama kuucun, tanaa kuuc la yidhaha. Wamaa yeli likhinsirihi lkursuuc, taasina kursuuc baa la yidhaha. Wاrusqu maa wasط, labadan dhexdoodana rusqi baa la yidhahda. Marka inagu mataanahaynu dhahna, labadaa mataano ayaa midna kuuc la odhanaya, midna kursuuc, intan udhaxaysana rusqi baa la odhanaya. Wacadmun yali ibhaama rijlin mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min alghalat. Marka kuuca markuu soo gaaro, waa halkaa markuu soo gaaro ayaa wuxuu yidhi qabada, wuu qabanaya, wuu soo laabaya. Markaa farahaagi saasay ahaayeen, way fidsanaayeen. Halkaa markaad soo gaadho, wuxuu yidhi qabada asaabicahaa, ta bidix faraheedii wuu soo laabaya. Wa jacalahaa, wuxuu soo dhigayaa calaa xarfi diraac. Diraac waa dhudhunkan koonihiisaasuu dee ku qabanaya, saasuu u qabanaya. Deetana uma yumiruhaa ila almirfaq, isagoo markaa haya ayuu wadayaa ilaa laga gaadho xusulkii. Halkaa markuu gaadho, uma yudiiruha, yudiiru batna kafi, tii bidix batnigeedii buu soo rogayaa ilaa batni diraac, diraacan boggiisa oo dhinacana markii hore dhinacaas soo mariyey, sidaa markuu halkaa u soo gaadho ayuu xaggan u soo rogaya. Wa yumiruhu calayhi, wuu dul marinaya. Deetana diraacii buu saa u soo dul marinaya, dib uu soo celinaya. Wa yarfacu ibhaamahu buu yidhi, suulka isaga kor buu isaga haysanayaa. Fa idaa balaga alkuuc, markuu markaa soo gaadho kuucii halkii markii horena uu faraha ku laabay, markuu soo gaadho, amara ibhaama yadihi lyusraa calaa ibhaami yadihi lyumnaa, suulkii gacantiisa bidix wuxuu dul marinayaa suulkii gacanta midig ayuu dul marinaya. Saa markuu sameeyo, gacantaa midig markaa way wada masaxantay. Uma yamsaxu biyadihi lyumnaa yadahu lyusraa mila dalik, gacantiisii midig ayuu haddana iyadana ku masaxayaa tii bidix qaabkaasoo kale, ilaa xusulkii laga gaaro. Haddana uu soo rogaya saasoo kale, suulkiina suulkuu dul marinaya. Uma yamsaxu ixda araaxatayni cala alukhraa, kadibna labada baabaco ayuu haddana isku masaxayaa. Kayfiyadaasi Musani baa ka soo naqliyey Shaafici. Kayfiyad in yar ka duwanna omka ayaa lagu arki karaa, in suulka uu maaragtay halkan uu suulka markaa ku masaxayaba halkan oo suulka uu markaa saa ugu sii haynayo. Iyadana omka waa qaabka aad mooddo daahirka cibaaradiisu inay tahay. Calaa kulli xaal, kayfiyadani marka waa sida ugu sahl, sida yacni ugu dhow ee hal darbad aad ku gaadhsiin karto ilaa iyo xusulkii. Iyada maaha wax nasoo ku soo arooray ma jira. Qaarkood baa yidhi maarata waxbaa ku soo aroor, lakin waxba kuma soo aroorin kayfiyadaasi. Waa si halkii darbo ay markaa kuugu wada filaato aad markaa ugu masixi karto bay taasi noqonaysaa. Wa yukhalilu bayna asaabicihi, markuu markaa farihii masaxayo wuxuu markaa isdhex gelin farihiisii. Walwaajibu min dalika, intaa aynu soo sheegnay waxaa ka waajib waxa weeye anniyatu, waa niyadii, inaad niyeyso inaad salaad banaysanayso ama inaad qira'atu qur'aan banaysanayso ama inaad tawaaf banaysanayso. Wa masxu lwajhi walyadayn, iyo inaad masaxdo wejigii oo dhammaystiran, waxba laga tegin, iyo labadii gacmoodoo iyaguna ilaa ila almirfa, ilaa iyo markaa waxaweyn xusulladii oon iyagana waxba laga tegaynin. Bidarbatayni, laba darbadood waa inaad ku masaxdo, oo tii aad wejiga ku masaxday isla iyadii un haddana ku masixi maysid gacmaha, ee wejigana baad ku masaxaysaa, Gacmahana mid baad ku masaxaysaa fasaacidan iyo wixii ka sii badanoo. Markaad gacmihii dee maarata haddaad ku masaxdo, haddaad haddana qayb kale u soo qaado ood ku sii masaxdo oo saddex darbadood iyo afar darbadood iyo aad ka dhigta, mushkilad ma. Lakin waxaa la diidan yahay uun darbadii aad wejiga ku masaxday inaad gacmihiina ku masaxdaa la diidan yahay, oo laba xubin bay kala yihiin. Wejiguna waa xubin, gacmuhuna waa xubin. Wuxuu yidhi wa tartiibu lwajhi cala alyadayn, saasaa aniga ii qoran, laakiin dee ma saalloona. Nusakda badankeeda waxaa qoran wa tartiibu lyadi cala alwajhi, soo ma? Saasaa ku qoran tii daaqistaaniga iyo kifaayatunabiha qofkii haysta iyo wa tartiibu lyadi cala alwajhi. Tii markaa nukadkana waxaa ku qornay wa taqdiimu lwajhi cala alyadayn, oo tartiibtii taqdiim lagu bedelo. Marka haddii taqdiimu lwajhi cala alyadayn la yidhaha, waa caadi, wejigii in laga hormariyo labada gacmood waa tartiibtii. Ama la yidhahdo wa tartiibu lyadi, gacantii in laga ratibo oo laga dambaysiiyo weeyi cala alwajhi weji. Lakiin aniga taydan way cagsitayo, wa tartiibu lwajhi cala alyadayn, in wejigii laga ratibo gacmaha, markaa gacmihii horeynaya dee soo baxaysa, markaa si saxa ma noqonayso tan aniga markaa ii qorani. Nukadka waxaa ku qornayd, soo maaha, wa taqdiimu lwajhi cala alyadayn. Najmu saaqibka waxa weeyaan wa tartiib lwajhi cala alyadayn, tartiib lwajhi cala alyadayn. Marka iyadu macno ahaan ma hagaagsanaanayso. Marka waxaa waajibaadka noqonayaan ama arkaantii niyadii, inama alacmaalu biniyaat, masxu lwajhi walyadayn, aayadaha sheegtay. Tartiibtiina weysadiina waa looga qiyaas qaadanayaa. Dee maaragtay waxa weeye xadiidka qaar maaragtay masaxa biwajhihi uma kafayhi, iyadana way soo aroortay oo iyadana waa laga qaadanaya. Wa sunanuhu, sunooyinkiisu, altasmiyatu, waa in bismi illaahi la yidhahyo, wa taqdiimu lyumna cala alyusraa, midigta in bidixda laga horreysiiye markii gacmihii la joogo, iyo dee qaababkaa kale uu soo sheegay. Takhliilkii, haddii boodhka aad gaadhsiiso faraha marka hore aad ku dhufatay, markii aad gacmaha u soo qaadaysay aad ku dhufatay, haddii gudahan boodhka uu galay, uma baahanaysa marka takhliilkii waajib ma noqonayo, ee iska sunne ama mustaxab uunbuu noqonaya. Sidoo kale kayfiyadii uu de soo sheegay iyaduna dee waajib ma noqonayso oo waynu saaray. Sidoo kale waxaa sunnaa labadan gacmood ee marka dambe labada baabacayn la isku dhufto, iyaduna sunno uun weeyaane. Dee labada gacmood markii aad saa ugu dhufatay maarata darbadii dambe way masaxmeenba labadan iyo boodhkii wuu gaadhay. Wuxuu yidhi walaa yajuusu tayamumu, tayamum ma banaano, limaktuubatin, salaad farala loo tayamumo, ilaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigoo soo gelay mooyaane. Salaadiiyo waqtigeedu soo gelin looma gebagebaysanayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban faطaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin falam tajiduu maaa aw jaءa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaءa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida ayiba. Idaa qumtum ila salaati ba markaad salaada u kacdaan, salaadana marka waqtigeedu soo galo ayuunbaa loo istaagaa. Marka salaadda waqtigeed, markaad salaadda u kacdaan weysaysta, haddaydaan biyahayna gebagabaysta. Marka maxay aayaddu nas ku tahay ama yani daahir ku tahay waqtiga la weysaysanayo ama la tayamumaya inuu yahay markii waqtigii salaadu uu soo galay? Kadib markaa weysadii axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa in salaad hore weyse lagu tukaday, salaadihii dambena lagu tukan karayo oo aanay ba'si lahayn, oo hal weyso in salaado badan lagu tukan karo oo waqtiyo kala duwan leh, oo salaadda waqti ka horeysa waqtigeedii la sii weysaysan karo bay axaadiistii sheegtay. Gebagabaysigu laakiin tayamumku halkiisii ayuu ku harsan yahay bay yidhahdeen. Waxaa kaloo loo cuskaday xadiidkii uma tawada'ii likulli salaatin, Faatima binti Qays uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi fi saxiixi Albukhaari, u weysayso salaad walba. Waxaa la yidhi markii tahaaradeedu ahayd tahaaratu daruura, gabadhan mustaxaadada ah tahaaradeedu waa tahaaro daruuro oo dani kubadaya oo iyadoo xadadkii ka socdo ayay weysaysanaysaa. Deetana maadaama ay tahaaro daruuro tahay, waxaa la yidhi salaad walba u weysayso. Kanna waa la midoo dee gebagabaysigu waa dani kubadday, ee asalku wuxuu ahaa dee weysadii iyo maydhigiibuu ahaa oo biyihiibuu ahaa. Marka waa tahaaro daruuro, isaguna dee la mid unbuu noqonayaa. Tahaaratu daruurati ilaa tahaarati daruurati aqrab, iyadaa markaa la haleeshiinayaayo la ilxaaqinaya. Markaa salaaddii faralka ahayd, sunnihiina waa la mid hadduu muaqat yahay. Sunnihii muaqadka ahaa ee waktiga lahaa Isna waa la mid, laakiin sunnihii aan waktiga lahayn dee wakti kastaad u gebagabaysan kartaa, waqtulkaraahihii un baanad u gebagabaysanayn. Wa icwaazulmaai, waxaa kale oo markaa ma banaa wa icwaazilmaai, walaa yajuuzu tayamumu limaktuubatin ilaa bacda dukhuuli lwaqti. Wa icwaazi lmaai, ee biyihiina la waayey, markii qofkuu biyihii waayo, ay bacda alab weeyi, sida halkan ii qoran ba aniga, laakiin nusakda badankeeda taqriiban waa ka dhacsantay bacda alabkaasi oo kuma jirto. Markii biyihii la raadiyey in biyihii la waayo, icwaasku waxa weeye waa in wixii uu kaa go'o aada weydo, ka qubsato. Markaa markii biyihii la waayo ayuunbaa la gebagebaysan, waa bacda alab. Oo falam tajiduu maana aydaan biyo helin baa aayaddu tiri. Dee waxaa loo jeeda aad raadiseen, ila qof aan wixii raadini waan waayey iskama odhanayo, isagoo wixiiba daydayn. Hadduu ku yidhahdo waan waayey, been buu sheegay, soo ma? Marka haddaad biyo weydaan baa layna yidhi, maxaa markaa meeshaa ku dhex jira? Dee raadii. Aw ilkhawfi min isticmaalihi, ama biyihii waaba la hayaaye laakiin laga baqanayo isticmaalkiisiyo biyihii aan la isticmaali karin. Wain kuntum mardaa ayaa dee u daliila, iyo waxyaalihii kale lamidka ahaa. Xadiidkii Camr bn Caas markii uu ka baqay isagoo asxaabtiisii amiiru ahaa, qabowgii darnaa uu ka baqay, waa kii iska maaragtay gebagabaystay ee tujiyey. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: asallayta biasxaabika wa anta junub. Marka halkaa waxaynu yar baraarujina halkii istibaaxa, niyatu istibaaxati salaa. Qofku wuxuu niyeysanayaa inuu salaad banaysanayo ama inuu qiraa'at lqur'aan banaysanayo, ma niyeysanayo niyatu rafci alxadath, xadadkii inuu iska rafcinayo ama janaabadii iska kor qaadayo ma niyeysan, sababtoo ah de waxaan janaabadii ma qaadayo. Waa kan nebigu yidhi: asallayta biasxaabika wa anta junub, war madigoo janaabo qaba ayaad ragga tujisay? De wuxuu odhan lahaa rasuulka ilahi, maan janaabo qabine, waan tayamumayo, dee tayamumku janaabadii buu iga qaaday. May, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye markii gebagabaysigii loo sheegay wuxuu ku yidhi: adigoo janaabo qaba miyaad raggii tujisay? Macnaheedu waa maxay? Adigoo junuba markaad tayamumto haba lagu ogolaaday, laakiin junubnimadii meesha kama baxayso. Muxdinimadiina waa saas oo kale. Waxani waa mubiixe, magicii meesha kama saarayo oo muxdith baa tahay, junub baa tahay, marka waad banaysanaysaa. Wuxuu yidhi: fain acwazahu lmaau, hadduu qofka haddaba biyo waayo, biyo la'aani ay dhacdo, aw wajadahu, ama uu biyihii helaba, wa huwa muxtaajun ilayhi licatashin, laakiin uu biyihii ugu baahan yahay haraad, ama isagaa maaragtay haraadaya ama haraadanba, ama xataa ay uu wato oo la ogol yahay in lagu intifaaco, xoolihii kalena kama sii awleysan, dadkii asxaabtiisa ay la socdeen waa saas oo kale. Xayawaankaa ayaa la dhowrayaa oo la ixtiraamayaa oo laga ilaalinayaa inuu markaa dee maaragtay haraad uu u dhinto. Markaa waxaa leeyahay waad iska gebagabaysan karta. Markaa dabtaasi dhacdo waa sawnan liruux weeyaan aw hayriha, wax loo qiyaas qaadan de maaragtay wain kuntum mardaadi, catashkii waa saasoo kale de isagiina dee dhibkii unbaa laga baqanaya. Lazimahu alabuhu, ninkaa isaga haddaba waxaa ku waajiba inuu biyihii raadiyo fii maa qaruba minhu, wuxuu ka raadinaya inta u dhow. Marka intaa u dhowi de waxay noqonaysaa labadii xaaladood aynu sheegnay waa loo kala saaraya. Haddii uu aanu ogeyn biyo meel ku ogeyn, xadulqawska intii aynu nidhi ayuunbuu ka raadinaya. Hadduu biyo meel ku og yahayna sheekha inoo sheegi doono. Fain budila lahu, haddii haddaba biyo la siiyo oo loo hibeeyo, aw biica minhu bihamani lmili, ama lagaga iibinayaba lacagtii uu joogay biyuhu ay joogeen, lazimahu qabuuluhu, inuu ogolaado ayaa waajib ku ah. Ma odhanayo lacag ma iibsanayo, haddaad isiinaysanaysa, haddii kalena waan iska gebagabaysanaya. Uma banaana gebagabaysi kol hadduu lacagtii heli karayo, iska bixin karayo, waxa weeye waa ku waajib. Sidoo kale haddii bilaash lagu siiyo waa inuu qaato, ma diidi karo, waajib bay ku tahay. Marka haddaad tidhaahdo oo dee inuu iibsanayo maxaa u daliila? Waxaynu leenahay falam tajiduu maaa, aydaan biyo helin, aydaan biyo helin, dee biyaha bilaashna waad ku heli karta. Ilan lama odhan falam tamlikuu maaa, aydaan biyo markaa milkiyin lama odhanin. Falam tajiduu maan, aydaan biyo helin. Biyihii lacagna waad ku heli karta, lacag la'aanna waad ku heli karta, inaad haysataana way dhici karaysa. Waxaasoo dhammi dee wujuudulmaagi bay soo gelayaan. Lazimahu qabuuluhu, marka ninkaa isagaa inuu aqbalo oo kaa laga iibinayana uu iibsado ayaa waajibku hadduu lacagtii hayo. Wain dulla, haddii la tuso, calaa maain, biyo, biqurbihi, u dhow, Biyo u dhow haddii la tuso. Halkii horena muxuu ina yidhi? Lazimahu talabuhu fii maa qaruba. Markaa qarubadaa iyo qurbigani way kala duwan yihin, waa laba qurbi. Qurbigaa hore waa xadulqaws, waa inta leebku uu gaadhayo, waa intaa qofka markaa waxa weeyaan hadduu qayshado, cid u qayshado markaa laga soo gaadhayo ayuu ka raadinaya. Laakiin halkan waa in dulla waa la tusayba, waaba loo sheegay. Macnaheedu waa maxay? Wuu ogaaday wey in biyo jiraan halkaa, inay biyo jiraan buu ogyahay. Meeshii baynu eegayo ma dhowdahay? Inay dhowdahay maxaynu ku xadaynaynaa? Meelihii uu ka soo adeegan lahaa hadduu adeeg u baahdo ma tahay? Hadduu xaabo u baahdo meel maaratay uu xaabada u raadsan lahaa ma tahay? Hadday haa tahay, meelo laga soo adeegan lahaa ay tahay, lazimahu qasduhu. Dee biyuhuna adeeggii bay kamid yihiin, ka soo adeego, biyaha ka soo qaado. Lakiin waa markaad og tahay. Maa lam yaksha buu yidhi, haddaanu ka baqin adarara, dhib haddaanu ka baqin, fii nafsihi aw maalihi. Nuskhda badankeedu waa sida, anigana calaa nafsihi aw maalihi baa ii qoran. Haddaanu u baqin naftiisa ama maalkiisa aanu u baqin. Hadduu naftiisa uga baqayo, dee meesha libaaxyeeyo waxay jiraan, dee ma tegayo, ama in la qafaashaba uu ka baqanayo, ama xoolihiisii waxbuu halkan kaga sii tegaya, ma kaxaysan karo, maarata markuu biyaha doonanayo alaabtu halkan kaga tegayu kasi usii baqaya, tegi maayo. Haddii waxaanuu u baqanayaa ay ka qiimo badan tahay biyaha, soo arki maysid. Laakiin hadday biyaha la qiimo tahay ama ay ka hooseyso, alaabtanuu ka tegaya. Dee kolka hore waxaynu odhan lahay wax markaa biyaha lagu bixin lahaana ay tahay, haddii biyaha ku iibsan lagu odhan lahaa baa waajibku xoogaa yaroo shilimaad meesha kaga sii tegaysa. Shilimadaadu ama waxbaad ka baqanaysaa in tuugtu ay kaa qaadato, waana shilimo aan biyihii ka qaalisanayn, biyihiina bilaash baad ku soo helaysa. Xaaladdaa iyadaa waxay leeyihiin dee waa tegaysa. Haddii lacagta lagaa qaata nin biyihii soo iibsaday oo kale ayuunbaad noqonaysaa. Marka horeba inaad biyaha intan ku bixiso waa lagaa doonayay, laakiin wixii intaa ka dheeraada weeyaan waxaan markaad u baqato lagu odhanayo biyihii inaad tagtaa oo doonataa waajib maaha. Fain lam yajid buu yidhi, haddaanu biyihii helin, wa kaana calaa hiqatin uu hubo min wujuudihi fii aakhiri lwaqti, inuu intaan waqtigu bixin salaadda waqtigeeda dambe inuu biyo helayo uu ku kalsoon yahay, falafdalu sida fiicani an yuakhirahu, waa inuu dibdhigo. Maxaa yeelay fadiilada tahaaradii salaada calaaqada lale ayaa ka xoog badan bay leeyihiin fadiilada xagga waktiga ah. Waqtiga labadii waqtina waqtiga horaa fadli badan, gebagabaysigii weysadiina dee weysadii ayaa fadli badanoo waxa weeye de iyada waata aad ogtahay de waxa ku soo arooray, maaragtay fadliga weyn ee ku soo arooray weysadii waad garanaysaa. Salaaddii lagu tukadayna dee way sii fadli badan tahayoo iyada lafteedana dee xadiidkii markii 27 darajada la sheegayay waxyaalo badan baa dee markaa lasoo sheego, weysadii iyo isbaaqulwuduugii iyo waxyaalahaas ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi wain kaana hadduu ku sugan yahay qofku calaa iyaasin min wujuudi, hadduu quus kaga joogo inuu biyo helayo, falafdalu sida afdalkii an yuqadimahu, waa inuu salaaddii xagga hore ka tukado oo fadiilatu awali lwaqti uu ilaashado. Ereyga iyaas quus buu halkan u jeedaa. Markaa taxriiru tanqiixi, taxriiru alfaadi tanbiiha qofkii haysta wuxuu odhanayaa sheekhu sida la yaqaano waa yasi, yasi iyaaskaasi inaanay markaa mashhuur ahayn ayuu sheekhu sheegaya, laakiin iyaduna waa mid jirta oo saxa oo alcayn iyo ay sheegayaan. Qaarkoodna waxay bay leeyihin asalku iyaas buu ahaa, iyaas oo ay asa masdarkeedii weeyaano iyaas ayay ahayd, kadib baa markaa la khafiifiyo iyaas la yidhi. Misbaaxulmuniirkana waad ka eegeysa. Wuxuu uhi wain kaana yarjuu, hadduu filayo inuu biyo helayo laakiin aanu kalsooni qabin, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan, labada kee la rajaxaya. Asaxuuma sida xoogga badani ana taqdiima afdalu, taqdiimka ayaa fadli badanoo dee fadiiladii waktigu waa mid la hubo oo hadda aad gacanta ku hayso, markaa mid aanad hubinoo geed saaran u daadin maysid. Wain wajada, haddii uu helo bacda maa yakfiihi, biyihii ku filaa wax kamida, istacmalo horta iyagu isticmaali, uma yatayamamu lilbaaqi, haddana inta kale uu gebagebaysan. Fii axadi alqowleyni, labada qowl ee masalada ku sugan mid ahaan marka lagu socdo saasay noqonaysaayo, kanuu isticmaalaya horta, markuu isticmaalo ayuu wixii soo haray u gebagebaysanaya. Wayaqtasiru calaa tayamumi fi lqowl alaakhar, qowl kalena wuxuu leeyahay may wuu iska gebagebaysanaya. Ninkii biyihii waa raadiyey, wuxuu soo helay wax ugu filan uun wejigii iyo gacmihii.
Aan lugihii gaadhay iyo madaxii. Ma intuu maydho wejigii iyo gacmihii uu nadiifiyo ayuu haddana dib u boolaynaya? Ila kolkuu gebagabaysanayo wejigii iyo gacmihii ayuu gebagabaysigii uu noqonaya, ila meel kale ma noqonaye. Haddaad lugtaa u gebagabaysanayso halkeed masaxaysaa? Wejiga iyo gacmaha, siday noo iman doonto. Markaa ma intuu wejigii iyo gacmihii ay biyahani gaadhayeen maydho ayuu haddana dib isu boodhaynayaa, mise dee wuu iska biyaha wuu iska daynayaayo wuu isboodhaynayaa oo ciiddu ismarinaya? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay mayane, waxba biyaha isticmaali maayo, tayamumkii unbuu la imanaya. Oo waa maxay? Dee tayamumku wuxuu bedel ka ahaa biyaha. La odhan maayo shayga iyo wixii ka bedelka ahaa labadiiba wada isticmaal la odhan maayo. Jamcun bayna albedeli waalmubdeli weeyaan bayna bedelkii iyo mubdelkii, bedelkii wixii uu bedelka ka ahaayoo laysu keenay bay noqonaysaa. Taasina sax maaho. Dee shaygu wuxuu bedelka ka yahay dee booskiisii buu gelaya. Markaa booskiisii wuxuu gelayaa marka isagii meesha laga waayo. Saasuu qowl leeyahy. Laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay maya, ilaa biyihii la isticmaalo gebagabaysigii asixiba maayo. Sababtuna waa maxay? Dee aayaddii Qur-aanka, falam tajiduu maaan, haddaydaan biyo helin, fatayamamu saciid. Dee ninkani biyo haysta kuma fila, yaana ku filan, lakin waa biyo. Marka horta biyo ha waayo oo ha markuu isticmaalo, hadda muxuu joogaa? Marka biyo la'aan buu joogaa. Marka uu biyo la'aanta joogo ayaa waxaa imanaysa fatayamamu. Markaa kaasaa markaa muctamada oo rajaxa. Wuxuu yidhi fain tayamama, hadduu gebagabaysto oo wasallaa, deetana uu tukado, uma calima, uu ogaada, ana fii raxlihi maaan, in heeryadiisa ama alaabtan uu wato ay biyo ku jireen, aw xaysu yalzamuhu talabuhu, ama meelihii ay waajibka ku ahayd inuu ka raadiyo ay biyo jireen uu ogaado, acaada salaada, wuu soo celinayaa fii daahiri lmadhabi, madhabka qowlkiisa markaa daahirkee xoogga badan wey. Marka waa laba qowl. Biyuu watay laakiin wuu ilaaway inuu biyo wato, ama meeshii uu ku riday buu waayey, kadib buu iska gebagabaysu sidaa ku tukaday, biyihii baa dib laga helay. Ninkaa isagaa waxaa la doonayaa inuu salaadii soo celiya baa qowlka madhabka u rajaxani uu leeyay. Muxuu cuskanaya? De wuxuu cuskanayaa ninkani biyo wuu haystay, isagaa gabood falsameeyey oo markuu meeshuu ku riday waayey, dee marka hore ayuu markaa aanu ixtiyaad samaynin, gaabis baa ku jira inuu hubsaday halkuu biyihiisa dhiganayo. Kanis ilaawey laftiisuna de isagoo biyo haysta ayuu gebagebaystay. Aayadda Qur-aankana waxay falam tajiduu maaan, ninkana biyo waa haystay. Nisyaankan iyo ilowgan laftiisuna waa noocu taqsiir bay, isaga laftiisu gaabis kama madhna bay yidhaha. Qowlka kale wuxuu leeyahay dee mayana, ninkani kan is-ilowsani dee biyo uma muuqdaan, biyo uu hayaaba maanta gacanta ku hayaana ma jirto. Marka wuxuu la mid yahay un kii aan waxba haysan, kii lumiyeyna waa saasoo kale wey. Xaaladda labaaduu sheekhu sheegay aw xaysu yalzamuhu talabuhu, hadduu biyo uu ku ogaado buu yidhi meel ay waajib ku ahayd inuu ka raadiyo, ceel u dhow un baabu arkay. Daahirka cibaarada musanifka waxaa la moodaa haddii qofkii markuu raadiyey uu waayey, uu gebagabaystay ee uu deetana sidaa ku tukaday, dhaqaaqdii uu is yiri inuu ceel biyaa arko, in la odhanayo soo celiya. Laakiin sidaa maaha maqsuudku, sidaa maaha. Kaasi ma soo celinayo. Kol hadduu raadiyey biyana aanu meeshan ku ogey, uu waayey, uu gebagabaystuu tukaday, biyaha ceelkan dambuu arkay, lama odhanayo biyaa u soo celi. Lakin waa goorma? Waa markaad ogeyd, waad ogeydba halkan inuu ceel yahay, laakiin waad iska ilowday, meelo kale unbaad ka raadinaysay, waad iska tukatay, kadib baad xasuusatay ceelkii halkan ahaan jira, waad eegto waaba sidoo biyanihii oo yaalla. Xaaladda ayadaa weeyaan xaaladdan musanifku uu ka hadlayaa. Markaa qodobkaa aad iyo aad loo fahmo. Yani haddii qofku markii uu raadiyey biyo isagoo meesha ku ogeyn, markuu raadiyey uu waayo, uu saa ku tukado, kadibna uu markaa arko biyo aanu ogeyn oo meesha yaalla, xaaladdaa iyada ah salaad inuu soo celiyo lagu waajibinaya ma jirto haddaanu gaabis samaynin. Haddii maalan aad rag ku wada socoteen Rag haddaad ku wada socoteen, de waa inaad iyagii weydiiso oo tirado war yaa biyo haya lagu weysaysto, biyo lagu weysaysan karo yaa haya, inaad tiraahdo weeyaan. Marka hadday ku ihahdo ma hayno, dee waad rumaysanaysaa. Xataa hadduu faasiq yahay baa kan kula socda uu ku ihahdo ma hayo biyo, raadintii adiga kaa dhacday, meelihii kalun baa kuu dhiman inaad markaa ka raadiso. Ilan isaga heeryadiisii faraha la geli maysid iyo mataaciisi iyo alaabtiisi, doolkani waa faasiqo been buu sheegaya odhan mayside, aan wixiisa eegon baadho odhan maysid. Wuxuu yidhi fain tayamama, hadduu gebagabaysto, uma ra'a almaaa. Wuxuu halkan markaa musanifku u galay waxyaalihii burinayey gebagabaysiga. Gebagabaysigii maxaa buriya? Waxa buriya de haddaad weyse ka tayamumtay weyse la'aan, wixii weysada burinaya o dhan way jebinayaan gebagabaysigiina. Haddii janaabe iyo maydhi wax waajibiye aad u tayamumtayna, wixii maydhiga waajibinayey dee way kaa jebinaysaa, way kaa jebinayaan. Taas waa mid. Waxaa kale oo jebiye gebagabaysiga tayamumkii in biyihii la arko. Taasuu markaa musanifku ka hadlaya. Wuxuu yihi fain tayamama, hadduu gebagabaysto, uma ra'a almaau, biyihii haddana arko, qabla dukhuuli fi salaati, isagoon salaadii gelin, batala tayamumuhu, tayamumkiisi wuu buraya. Dee xadiidkii faidaa wajada almaaa falyataqi lah lyumisahu basharatahu, markuu biyihii arko Ilaahay ha ka boqo oo ha istaabsiiyo, ha isticmaalo weeyi. Sidoo kale xadiidkii Cimraan bn Xuseyn, dee ninkii muxuu ahaayey janaabado biyo la'aantu ay ku dhacday, markii dambe nebigu biyihii la helay, waa kii waa ninkiina mee yidhi siiyey biyaha. Wain kaana bacda alfaraaqi minhaa, marka waxa weeye waa qabla dukhuuli fi salaa, salaaddii oonad weli gelin baad biyihii heshay, tayamumkaaga waxba kama jiraan, waad weysaysanaysaa ama waad meedhanaysaa, kadib baad salaaddii tukanaysaa. Wain kaana bacda alfaraaqi minhaa, haddii salaaddii ood dhammaysatay aad biyihii heshana, ajza'athu salaatu, ninkaa salaaddiisi way ku filan tahay oo soo celi lama odhanayo. In kaana musaafiran, hadduu musaafir ahaa, isagoo xaalad safar ku jira hadday arrintaasi dhacday, magaalana aanu joogino dee meel bannaana uu marayay, xaaladdaa iyadaa soo celin laguma laha. Wa talzamuhu licaadatu, laakiin soo celi baa la odhan in kaana xaadiran, haddii uu markaa magaalo joogay, haddii meeshu magaalo ahayd ama uu halkii uu dedeganaaye biyahana laga helaya ay ahayd, xaaladdaa iyadaa ninkaasi salaaddii uu soo celinaya. Oo aayaddii qur-aanka ahaydba waxay ahayd wain kuntum mardaa aw calaa safarin, haddaad safar ku jirtaan, aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maaan. Marka calaa safarin falam tajiduu maantu la socota mardaagii kuwii xanuunsanay iyagoo biyo haystay gebagabaysanayaani, falam tajiduu maanta waxaa loo celinayaa aw calaa safarinta, idinkoo safar ku jira markii aad biyo weydaan gebagabaysta baa layihi. Maxaa meesha markaa ka maqan? Kii aan musaafirka ahayn baa aayaddii ka maqan ee biyo waayey, wuu gebagabaysanayaa, wuu tukanayaa si aan salaadda waktigeedu uga bixin, laakiin de aayaddii isaga waxba looguma haye e wuu soo celinayaa salaadii, ilan aayaddii musaafirkii bay sheegtay. Markaa waxay yidhahdeen aw calaa safarti, marka musaafirkan aayadda lagu sheegayna waxaa loola jeeda maxaa safarka loo sheegay? Safarka cilada loo sheegay waxa weeye waa madinatu faqdi ilmaa, waa inta badan goobta biyaha laga waayaa de waa safarka. Qofku markuu safarkii bannaan marayo markaasaa inta badan biyaha ay ku yaraan biyo la'aan ay ku dhacaysa. Marka waxaa la yidhi waxaa la mida kii musaafirka ahaa qof kasta oo ku sugan goob biyo la'aantu ku badan tahay. Kii aan musaafirka ahayna waxaa la mida qof kasta oo ku sugan goob biyo la'aantu ku yar tahay. Marka kii musaafirka ahaa markuu magaalo soo gaaro, hadduu magaaladii biyo ka waayo, magaalada ma biyo la'aan baa ku badan ayaa u badan mise in biyo la helo? In biyo la helaa badan de. Kii xataa musaafirkaa markuu magaalo isagoo maraya magaalo biyo la'aani ku dhacdo ee uu gebagabaystuu tukado, salaaddaa uu soo celinaya. Kii deganaa meel biyuhuba ay ku yar yihiin oo baadiye deganaa, meel aan biyaba laga hayn laga helin inta badan, kii deganaana wuu iska gebagabaysanaya, wuu tukanayaayo salaaddaa soo celinna lagagama laha. Wuxuu yihi wain ra'a almaa, hadduu haddaba biyaha helo fii athnaa'iha, isagoo salaaddii ku jira, atamahaa, salaadda wuu dhammaysanaya. In kaanat isalaatu, waa hadday salaadu tahay mimaa yasqutu farduhaa bitayamumi, salaaddii faralkeedu tayamumka ku dhacayay hadday tahay. Adigoo salaaddii ku jira ayaad biyo heshay, salaadaadii baynu eegeynaa. Salaadaadii waxa weeye waa salaad aan soo celin lagaa rabin, soo celinteeda lagaa rabin. Yacni maalan musaafir baad ahayd, Meel bannaanaad maraysay, biyo la'aan baa kugu dhacday, waad gebagabaysato, salaaddii baad gashay. Adigoo salaaddii ku jira ayuu dhaanku soo maray. Markaa salaadaadani haddii aanad biyaha arki lahayn ood saa ku dhammaysan lahayd, dee soo celi laguma yidhaahdeen. Waa xaaladdii aan soo celintu aanay jiraynin. Marka hadday xaaladdaa tahay, markaa adigoo salaaddii ku jira aad biyaha aragtayna, waxaad la mid tahay sidii mid aan arag. Marka maxaad samaynaysaa? Salaadaadii waad iska sii wadanaysaa. Atamahaa waa kaa ku yidhi, wuu dhammaystiranayaa, yani way u bannaan tahay wey inuu ka baxo weysaystaa u fiican siday fadilayaan, laakiin wuu dhammaystiri karaa wey. Atamaha in kaanat isalaatu maa yasqutu farduhaa bitayb, tii ku dhacaysa hadday tahay wuu iska dhammaysanaya. Oo maxaa loo cuskaday inuu iska sii dhamaystanay? Ninkani biyaabu hayaaye, faidaa wajada almaa falyataqila walyumisahu basharatahu, miyaanay qabanaynin? Maya, ma qabanaysa baa la yidhiyo. Ninkani salaadiisii qayb kamida waa kan tukaday ee si saxa u tukaday, wax looga buriyaa meeshan mayaal baa layidhi. Maqsuudkii baanu gudagalo. Qofku hadduu maqsuudka gudagalo lagama saaro. Oo qofkii maalan addoon xoree la yidhi iyo kafaara ku waajibtay, hadduu addoonkii waayo oo la yidhi markaa maalan 2 bilood soon, uu soonkii bilaabo, isagoo soonkii ku dhex jira haddii lacagba uu helo addoonkii iska bixin karo, lama odhanayo addoonkii dib ugu noqo. Kana waa la midoo gebagebaysigii isagoo maqsuud ma, maqsuudku salaadii buu ahaa. Salaaddii markuu dhex galay, wax markaa salaaddiisii looga buriyaa meeshani ma yaalan. Wa tabtulu, salaaddu way buraysaa, in lam yasqud farduhaa bitayamumi, haddii faralkeedu aanu ku dhacaynin gebagebaysi. Oo haddii ay yahay qofkani qofkii aynu markii horeba lahayn markaad tukato iminka sidaa ku tuko, hadhowna soo celi kii aynu lahayn hadduu yahay, dee markuu iminka biyaha arkay salaaddii way buraysaa, iskaga baxo, inuu sii wado macna ma samaynayso, kolleyba soo celin ayaa ninkan laga doonay. Wain khaafa, hadduu ka baqo, min isticmaalilmaai, biyaha isticmaalkiisii, limaradin atalafa buu ka baqay, inuu markaa qurbaxo ama xubin dhinto ama uu qallalo oo bilaa waxtar uu noqdo, limaradin, xanuun jira daraaddii, tayamama, ninkaasi wuu gebagabaysanaya, wasallaa, waanu tukanaya. Aayaddii baana u daliila. Walaa icaadata caleyhi, ninkaa isagaa soo celin laguma laha. Waa naskii qur'aanka, fatayamamuu qoladii lalahaa, wain kuntum mardaaba lagu bilaabo. Wain khaafa ziyaadata fi lmaradi, wuxuu ka baqayaa hadduu yahay haddaba xanuunku inuu ku kordho uun, isagana aayadda ma la hoos geynaya? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhuma, kooda xoogga badani, annahu yatayamamu wayusallii walaa icaadata calayhi, waa iska gebagabaysanaya, wuu tukanayaa, soo celina laguma le. Maxaa yeelay de waa mariid, aayadduna wa in kuntum mardaa bay tiri, telef may sii shardiin, khawfu telef may shardiine, haddaa xanuunsanaysaan. Marka in weysadii ay dee dhibaata kaa soo gaadhayso ayuunbaa markaa shardiga u noqonaya. Muqaabil alasaxu isagu wuxuu leeyahay mayana ee ninkani gebagebaysan maayo, de aayadda waxaa lagu xambaarayaa kii markaa ka baqaya inuu ku dhinto, sidii xadiidkii qataluhu qatalahum ullah, way dileen. Marka arrintu halkaa gaadhsiisan tahay ayaa xadiidku ay aayaddu ka hadlaysaa, tan kale kama hadlaysa, laakiin qowlka asaxa ah waa inay waxaasoo dhami soo gelayaan. Wain khaafa, hadduu ka baqo, min shiddati albardi, qabow daran daraaddii, tayamama, wuu gebagabaysanayaa, wasallaa, wuu tukanayaa, wa acaada, wuu soo celinayaa, in kaana xaadiran, haddaanu musaafir ahayn. Haddaanu musaafir ahayn wuu soo celinaya. Wain kaana musaafiran, musaafir hadduu yahayna, acaada fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaani wuxuu leey wuu soo celin, walam yucid fi laakhari, ka kalena wuxuu leey soo celin maayo. Xadiiskii Camr bnu Caas ayaa u daliilay masalada, oo markuu markaa asxaabtiisii isagoo markaa habeenkii ay janaabadu ku dhacday, qabow daranna uu jiray, wuu iska gebagabaystay. Xubnaha qaarkood inuu maydhmaydhayna way ku soo aroortay riwaayaadka qaar, sidii baanu ku tukaday. Markii markaa nabiga arrintii loo sheegay, warma adigoo janaabo qabaad raggii tujisay? Markaasuu, yaa rasuul, naftaydii baan u baqay. Rasuulku wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Marka in arrintaasi sax ahayd ayaa halkaa laga qaatay, qofkii markaa qabow ka baqaya inuu markaa u gebagabaysan karo, laakiin saynu sheegnay waa inaanu xeelad helaynin uu markaa biyihii ku isticmaalo. Haddaba haddii ma la soo celinayaa salaadda mise lama soo celinayo? Haddii qofku uu xaadir yahay buu musanifku oo aanu musaafir ahayn, magaaladiisu iska joogo, de wuu soo celinaya. Maxaa yeelay in biyaha adigoo magaaladaadii joogo aanu musaafir ahayn aad biyihii diirsan kari weydo waa wax naadira, wax aada u naadira weeye. Marka in ay dhacdo inaad markaa biyihii diirsan kari weydo, waxaad isku maarata dada aad weydo oy kugu kalifta gebagebaysi, waa arrin naadira, kaasi isaguu soo celinaya. Hadduu musaafir ahaa, de kaasi inuu dab helaaba laga yaaba in marka qaarkood ku adkaatee, Taasay laba qowl ku jira. Qowl wuxuu leeyahay wuu soo celinaya, waana ka muctamadka ahoo waxaa leeyahay isaga laftiisu inta badan dee ama dabna wuu haysta ama wuxuu markaa isku dado ayuu helaya, kaasaa markaa muctamad ay ka dhigeen. Ka kalena wuxuu leeyahay waxba la soo celin maayo oo xadiidkii Camr bn Caas qisadiisii baa u daliishanayaayo, dee rasuulku soo celi kumuu odhanin. Markaa xagga maaragtay daliil ahaan kan dambaad mooddaa inuu xoog badan yahayo, dee ninkii imaamna uu noqdayo dadkii isagaaba tujiyey Camr bn Caas radi Allahu taala canhu, asallayta biasxaabika wa anta junub. Marka haddii soo celin lagu leeyahay, madhabku wuxuu qabaa qofka salaadda soo celinaya imaam ma noqdo, walaa biman talzamuhu icaada, qofka icaado lagu leeyahay imaam ma noqdo. Marka haddii Camr bn Caas radi Allahu tacala canhu icaado lagu lahaan lahaa, dee muu soo maarata imaamba muu noqdeen. Markaa madhabka dee waxay noqonaysaa si aanay labada masale isu dabrin in markaa la yidhaahdo waxaa xoog badan kan odhanaya lama soo celinayo. Wain kaana fii bacdi badanihi qurxun buu yidhi, haddii dhaawac ama qoon uu ku yaalo jirhkiisa meel ka mida oo yamnacu diidaya min isticmaali ilmaai, biyihii inuu isticmaalo, hasala saxiixa, inta bad qabta ayuu horta maydhi, watayamama can iljurxi, dhaawiciina ama nabarkiina wuu u gebagebaysan. Gebagabayntu markaa halkeen gebagabaysigu halkuu noqonayaa? Fi lwajhi walyadayni. Tayamamada ku tacalluji, jurxiga nacti ha uga dhigin ama uga dhigin markaa isaga xaala ka dhigin. Waxaad tidhahdaa fi lwajhi wali ay tayamama fi lwajhi walyadayn. Gebagabaysigiisu wuxuu noqonayaa wejigii iyo labadii gacmood ayuu dee maarata nabarku maalan lugtaabuu kaga yaalla, intii caafimaad qabtay buu soo maydhaya, lugta lafteedana intii hagaagsaneed wuu maydhaya, intii nabarkii unbuu ka baydhaya, kadibna wuu gebagabaysanaya. Gebagabaysiga halkuu noqonaya? Wejiga iyo labada gacmood ayuu markaa noqonaya. Iyadana markaa xadiidkii sunanka ku jiray, ninkii iyadoo markaa safar lagu jiro janaabadu ku dhacday, markaa madaxiisa dhaawacu kaga yaalay, saxaabad asxaabtiisii weydiiyey, war wax ruqsad ma la ii helaya? Ay ku yidhahdeen ruqsad kuma hayno, ee maydhay ee dhintay ayaa dee markaa uu daliilaho. Xadiidka markaa riwaayaadkiisa qaar waxa ku soo aroortay waxaa ku filaa inuu khirqad iyo maro ku xulo markaa halka nabarka ah oo uu masaxana tayamumana, inta kalena uu markaa maydho, yaqsila saa'ira jasadii. Marka adu intaa dambe xagga sixa ahaan, sanad ahaan hadal baa ku jira. Xadiidkaas ayaa markaa masaladani loo cuskaday. Iyo de sidoo kale xubinka markaa qaybtan bilaa maydhiga ah, dee maydhigii waa tanoo way ka baaqsatay. Maydhigu haddii markaa la kari waayana, dee waxaa loo mayri jiray markaa tayamumkii oo mariidkii in isagana looga qiyaas qaato, markaa intaas inuu markaa maydhayo halkaa, markaa inuu markaa u tayamumayo halkaa waa laga keeni karaya. Wuxuu yihi walaa yusallii bitayamumin waaxidin, hal gebagebaysi ku tukan maayo, akara min fariidatin waaxida, hal faral wax ka badan, iyo wamaa shaaa min annawaafili, sunnayaasha intii uu doono, intii uu doono ee sunnayaala, intii uu doono ee sunnayaala iyo hal faral wax ka badan ku tukan maayo. Markaynu isku cadafno saasay noqonaysaa. Marka maqsuudka loo socdaa waa maxay? Hal faral buu ku tukanayaa, sunnayaal intuu doonana wuu ku tukanayaa, laakiin faral labaad kuma tukanayo. Iyadana waxaa markaa loo cuskaday tawada'i likulli salaa, salaad kasta u weysaysa, waa kii nabigu alayhi salatu slam mustaxaadadii ku yidhi. Dee tayamumkiina waa tahaaratu daruure, waa la mid. Sidoo kale Cali bn Abi Taalib iyo Camr bn Caas iyo Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhum ayay saddexdaba arrintani ka soo aroortay biasaaniida jayida, asaaniid jayida, sida markaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu ku leeyahay kitaabkiisii, kitaabkan adiladiisa uu kaga warramay. Markaa saddexdaa saxaabina way ka sugan tahay, halkaana waa loo maaratay lagala mid dhigay tahaaradii daruurada. Intii uu doonay sunayaalo wuu tukan, laakiin faraaidii hal mid. Haddaad markaa waxaad isweydiin kartaa masaladan iyo masaladii ahayd walaa maaratay walaa yajuuzu tayamum limaktuubatin ila bacda dukhuuli lwaqti, ma laba masalo isku midaba? May, isku mid maaha. Ee tani waxay ka hadlaysaa waktigeedii haba jooge laba faraloo matalan isku wakti noqday, duhurkii baad dib dhigtay, waktigii casarka jamcu taakhiir baad samaysay, waktigii waa la joogaa, waktigii duhurkana waa la joogaa, oo de waxa weeyaan dee maaratay jamcu taakhiirkiiya iyo waktigii casarka, waqtigii casarkii baaba le, duhurkiina dee waa tan aad u keentay. Hal gebagabaysi kuma wada tukanaysid wey. Waad gebagabaysanoo duhurkii baad tukan, haddana waad gebagabaysanoo casarkii ayaa tukanaysa. Waman tayamama lilfardi sallaa bihi nafla, kii haddaba faral u tayamumay sunnihii wuu tukanaya. Waman tayamama linafli, kii sunno u tayamumayna lam yusalli bihi lfarda, faralkii ku tukan maayo. Waa xaggii niyadii tanna oo niyadiiba u noqonaysaayo, Niyadii haddaad faral salaad aad u tayamumtay si aad salaaddii duhur u tukato ama salaad farala u tukato, dee faralkii hal faralle waa tukan, sunnayaalna waa tukan. Laakiin markaad gebagabaysanaysay haddii niyadaadu ay sunno un ahayd, waxaad u gebagabaysatay salaaddii duxada, markaasaad tukatay, markaasaad xasuusatay salaad faraloo lagugu lahaa, ma tukan kartid. Waayo waxaad niyootay sunne, wixii aad markaa u niyootay wax ka sarreeya dee kuma tukanaysid. Waman lam yajid maa, marka wainamaa likulli imri'in maa nawa idan loo cuskanaya, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Marka adigoo meel hoose niyooday meel sare ma yeelanaysid. Waman lam yajid kii aan helin maaan biyo walaa turaaban ciidna aan helin, faaqidu tahuurayn baa la yidhaahdaa, salla alfarda waxdahu ama alfariidata waxdaha, nusakdaa kala duwane. Faralka keliya unbuu tukanaya, sunnayaal tukan maayo. Laakiin faralkii marka waqtigiisii la gaaro, biyana ma hayo, ciidna ma hayo, diyaarad buu saaran yahay, biyaa la waayay, muxuu samaynayaa? Wuxuu tukanayaa un faralkii oo keliya, salaad sunno ah tukan maayo. Hadduu janaabo qabo, salaadda faralkaa lafteeda markuu tukanayo faatixadunbuu akhriyaya, wax kale ma akhriyayo, ilan qur-aankii looma ogole. Wa acaada ninkani salaaddii wuu soo celinayaa idaa qadara calaa axadihimaa, labada mid ahaan markuu helo. Oo de horta wuu tukanayaa, waqtigii salaadda ayuu ilaalinayaa, ina salaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta, waqtigeedii wuu tukanaya, wuuna soo celinayaayo. De wuxuu la mid yahay kuwii acdaarta cudurdaarkoodu naadirka ah, wixii naadirana waa inagii hore u soo maraynay in loo soo celiyo haddii markaa salaadda maaragtay waxa weeyaan iyadoon axkaamteedii la dhamaystirin, shuruuddeedii la dhamaystirin, haddii markaa la tukado oo markaa cudurdaar naadira daraaddii shuruuddii salaadda wax kamida looga tago, waa la soo celin jiray. Waidaa wadaca alkasiiru kii jabnaa hadduu dhigo aljabaa'ira kabniinkii ama waxyaalihii uu isku kabay calaa gayri tuhrin isagoon weyse qaadan, haddii uu wixii uu isku kabay uu meesha ku xidho, wakhaafa uu ka baqo min nascihaa inuu markaa siibana uu ka baqo atalafa, inuu markaa kuba tago oo uu ku dhinto ama dhib culusi ay ka soo gaadho, halaag buu ka baqday, masaxa calayhaa kabniinkaasunbuu dul masaxaya. Dee waanu u gebagabaysanaya qaabkii aynu soo marnay ayuu samaynaya. Wa acaada salaata, salaadaana wuu soo celinaya, maxaa yeele gaboodfal buu sameeyey. Waxay ahayd intii aanu kabniinka isku xidhin inuu horta dee intuu tahaaro qaatay kadibna markaa lagu xidho. Kuwa dhakhaatiirta markaa in la baro xukunka ayay dee u baahan yihin. Marka qowlka mashhuurkaa waa ninkaas in salaaddii uu soo celinayo. Haddii maalan ay 2 bilood ku xidhnayd ama 3 bilood ay ku xidhnayd, saddexdaa bilood salaadahoodii wuu soo celinayaa ayaa muctamadka madhabka uu leeyahy. Waxaa jira qowl kale oo isagu sida markaa khilaafsan, isagu odhanaya mayane kol haddii dhibaatadaasi ay jirto salaadihiina way badan karayaan, markay bataan markaa dee xaraj bay noqonaysaa inuu markaa iskaga kaaftoomo, markaa taa hore uu tukaday oo aanu soo celin ayaa ku filan, qowl odhanaya wuu jira. Wuxuu yidhi fain wadacahaa calaa tuhrin, hadduu ninkani ku xidhay kabniinka isagoo weyse qaba, masaxa wuu masaxayaa uun, wasallaa salaadiina wuu tukanaya, oo xadiidkiiba markaa loo cuskanaya. Wa fi licaadati qowlaani, laba qowl baa ku sugan, ma soo celinaya mise ma soo celin? Qowl wuxuu leeyahy wuu soo celinaya, oo de inay salaaddu sidan ku gudayso xadiidkiina waa tan maqaalku ku jire ma hubno, marka ixtiyaadka ha qaato ha soo celiyo qowl leeyahy. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy mar haddii tahaaro uu markii hore intuu tahaaro qaatay uu kabniinkana isku xidhay, mascal khufaynkii baa looga qiyaas qaadanoo markaa isagu waxba soo celin maayo, kaasaana muctamad. Wahal yadumu miyuu raacinayaa ila almasxi masixitaanka atayamuma gebagebaysi miyuu ku darayaayo uu raacinayaa? Fiihi qowlaani, laba qowl ayaa ku suganoo qowl wuxuu leeyahay haa waa la raacinayaa, maxaa yeelay dee nabarka marka horeba waa loo tayamumayey, masixidan markaa jabiirada la masaxayaana waxa weeyaan uun goobta intan markaa badka qabta ama caafimaadka qabta ee kabniinku uu fuulay baa masixitaankani uu dawo ka yahay. Gebagabaysuguna xubinka laftiisii meeshan qoonka lafteedii ayuu u sugan yahay, tayamumkiina wuu raacinaya, kaasaana muctamad. Qowlna wuxuu leeyahay maya, mar haddii meesha o dhan la wada masaxay tayamumkii way kaga filan tahay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Markaad maydhanaysa inaad bismillaahi tiraabaa sunnaa buu leey, adigoo suuliga ku jira ayaad bismillaahi odhanaysaa. Markaad sii gelayso sii dhe.
Haddaad ilowdo bisinka xaaladda gelidda suuliga dhexdiisa, alle maad ku magacaabaysaa? Kolkaa marka meeshaas waa karaahiya bay yidhaahdaan in markaa dikrigii lagu akhriyo. Sidaa daraaddeed iyo in laga maaragtay dee dhex hadlaaba intaba way karaahiyeysanayaan. Waad markaa iska aamusnaanaysa. Haddaad soo baxdo dee markaa bismillahi soo tirahdana ka sii fiican. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.